Ruuxaa ma ehelnima, waxaa ma soomaalinima. Walaalow, caleen adaa dega, Shilaabana adaa dega. Mareexaan baa Shilaabo degaan, Shilaabay ahayd, Mareexaan baa degi jiray. Siyaad Barre iyo abkii iska Mareexaan dhan baa ku dhashay, laga soo qaxay Mareexaan. 81, 82, 83 baa laga soo qaxay ilaa iyo Laba Baar iyo Ceel Habreed iyo maaragtay dhulkaas Mareexaan baa degi jiray. Ina Xaalays ogaadeen ahaa oo Amxaarka la socday iyo jabhadiisii iyo maaragtay wiilkii Gorgor ee Cayr iyaa ka soo saaray. Xataa balan balwatii Amxaaradu qabsatay. Dee nimankaas Mingista Xayle Maryam iyo taangiyadoodii bay wateen. Walaalayaalow, dadkii intii yareeda baaqiga ay ku ahaayeen oo deegaankoodii ahaa, maalin walba in la dhaho maleeshiyo, maleeshiyo Ogaadeena, maleeshiya Ogaadeen, Ogaadeen walaalo, maleeshiya u noqo. Waxaa la yidhi Etoobiya waa federaal, qoomiyad walba ayadu deegaankeeda ha joogto. Mareexaanka Amxaarka ee gaalka ee la nool isu daayaya Amxaarka, adigoo Ogaadeena faraha ka qaad, uda deegaankiisa walaalo, uda deegaankiisa. Baraaga ha ka qodan, ha ugu dowladeen, Liyu Boolis ha u soo kaxaysan, tiknika ha ula imaan. Bafiiri 10,000 oo askari baa la geliyey saaka. Yaa diiday? Raisaaq waa diideen. Yaa la dagaalka hala galo? Mikaahiil iyo Reer Cabdille aan Mareexaan ku dallayno. Waruu Ilaahayaa laga yaabo. Wixii Dhulbaanta shalay ka qaylinaya weeye. Walaalahay Ogaadeenow, ilaa iyo Kismaayo dadka idinkaa xukuma. Hungurxumadan iska daaya, dadka maamula, dowlad wanaag sameeya, good governance sameeya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarisay, nin Ogaadeenoo maleeshiya soo kacaya, dad buu laynaya, raadkiisi baa la qaaday, maleeshiyadii buu u gala, raadkii wuxuu galay maleeshiyadii. Kuwii Mareexaan baa soo duulay, reer baadiye waa is yaqaanaan, iskuweer bay ka qabteen, 12 bay ka dileen. 10,000 oo waxaad wacaysaa marka askari oo haddii la kudmo Liyu Boolis. Ma waxaasaa dowladnimo ah? Ma waxaasaa soomaalinimo ah? Ma waxaasaa yani walaalahay Reer Cabdilow, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo baadiyihii Burgosoole iyo Raqo iyo maarata Fadhi Garaadle iyo Qurac Shire, Qurac Shire meesha barkada aad ka qodanaysaan, soo nin Mareexaana Shire, soo nin Mareexaana ma maxaa qurac xun oo reer baadiye, qurac, qurac, qurac meel hal waxar ku dhimata mata Ogaadeeno waa idin dad kulaynaye. Ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, dalka idinkaa xukuma, madax baa tihin Ogaadeeno. Ilma adeeryaalow, hungurxumada iska daaya, oo ilma adeeryaalow, siyaasi xumada iska daaya, oo ilma adeeryaalow oo walaalayaalow, dhaqan fiican iyo walaalnimona xukuma. Kuwaad laynaysaan waa kuwii Kismaayo idinka diiday hal qof in Mareexaan idinla diraro. Waa nimankii Baxwaadle, waa niman ogaasyada Mareexaan weeye. Nimanka aad hubka u qaateen 10,000 waa nimankii ogaasyada Kismaayo Barahiidaa ka soo saaray weeye. Kod cawa laynaysaan waa jifadii Fartaag. Waxaa weeye dadka daaya Ogaadeenow, oo dadka walaalnimo ku dhaqa. War fidna walaa Ogaadeen soo qabta ninkii dadka dilay. Kuwa Mareexaana la soo qabta ayagana marta hala keeno dadkii dadka laayay la garay. Mareexaan allayno waa Al-Shabaab, waa abaad iyo dowladdu marka waaye nin Ogaadeena tahay. Maxaarkii baa marka imaanaya la Maxaarkiina waa soo hadlay. Maxaarka wuxuu yidhi shufta waa yidhi waana ka gardaran yihiin. Magaca Itoobiyana in dadka lagu laayo raalli kama nin buu yidhi. Calanka Itoobiyana dadka in lagu laayo raalli kama nin. Hubka Itoobiyana dadka shacabka masaakiinta in lagu laayo raalli kama nin. Soomaali waa Soomaali, deegaanka Soomaalida weeye, qabiil walba meeshuu dego waa la yaqaanaa. Dhib ma ahana, dheef kuma haystaan Mareexaan haddii la kudmaayo, haddii la kudmaayo maamulkan Soomaalida. War Majartaankii waa loo dhowaan waay, war Dhulbaanta loo dhowaan waay, war Istaaq loo dhowaan waay. War walaalahay Ogaadeen, maxaa Mareexaan reer baadiyihiisa, reer miyigiisa maxaa daba dhiga iyagoo madax ah, madax laandheera iyagoo ah, dadka masaakiinta maxaa daba dhigay? Oo mar kastoo la isdhaarsado kitaabka jaamaca Qur-aanka laisku dhal Ilaahay diinti, wallaahi bilaa axdi la galo la isdhaarsado ay u jebinayaan. Oo ninkii fidna walaha iyagoo carara uu dabada raadkiisa marka la qaado xerada maleeshiyada u gelaya. Maalintiina waa maleeshiyo tuuta Etoobiya qabaa yaliyu boolis, habeenkiina waa qabiil toorey buu wataa, waa doocad. Madar gacani dadka ha ku kalifina sida Sheekhaal oo kale inay noqdaan oo maamul dowladeed iyagu isxukuma inay noqdeen maantay powerful ah oo uba haysta, oo jaamacada dhistay, oo iskuulo dhistay, oo macaahidday dhistay, oo isbitaalo dhistay.
Oo maaragtay booliskiisa dhistay oo wax walba isagoo dhistay oo isxukuma. Dadka ha ka dhigina, ilmaha riyaalow, ilmaha riyaalow. Dadku waa dad Soomaaliyeed, nabadgeliya. Yaa shilaabo iyo batroolka, gaaska maxaa ku daldalanayo iyo barwaaqadaas waxa daldalanayso soo idinka maaha? Yaa koronto loo geliyey? Yaa iskuul loo dhisay? Yaa jaamacad loo dhisay? Soo idinka maaha? Yaa baylood laga dhigay? Soo adiga maaha? Yaa safiir laga dhigay? Soo adiga maaha? Yaa Liyu Booliis iyo ciidankan gaardinayo marka waxar reer Cabdillah ama waxar Mikaahila la taabto maarata soo kicinayo guutooyin? Soo adiga maaha? Dadka daaya masaakiinta, ilmaariyaalo, dadka daaya, dadka daaya. Sheekada dadka guura, dhulku ma guuro, waa doqonnimo. Sheekadii Lascaanood wey. Dhulku ma guure, dadkaa guura. Meeshaan gaas baa yalaya, batrool. Ilmaariyaalow, dadka ha barakicinina, laynka yeeli maayo. Laakiin wixii dhib idinku haya, wallaahi bilaahi tallaahi baana waxar qof muslima in xaqdarre lagu dilo anna raalli ka ahayn. War ninka mooryaanka Mareexaanka ah ee qaatilka ah ee khamriyacabka ah ee darogaystaha, war inta la qabto tiirka ha la saaro, ha la togto sidii Ilaahayna faray. War haddii dadkaanu inta Mareexaan weyne isku shiro, inta isku tago uu dhaho aan dadka hal qof aan dilno oo muslima, Mareexaan o dhan baan la dagaalamaynaa. Laakiin ilmaadareyaalow, waa ku dilahayaa, ya waa ku cayrsanahayaa, waa ku kufsanahayaa. Car ilaa hadal aniga dheh. Anigana markii maaragtay xanuun yar ii gaaro, guutooyin baan soo kicinayaa. War waxaas maaha, waxa waa doqonnimo. Dadku walaalnimay u baahan yihiin. Weliba walaalnimada waxaa u sii baahan ninka xukunka haysta, ninka dadka xukume ee dhuuqaya tuubada ugu jirto ee reer Cabdillaah ama Mikaa'iilka ayaa u baahan nabadda. Nin xunoo mooryaan oo buur fuulay markaas taangiyo soo gashatid kaaga baxaya, jidkana kuu fadhiisanaya, miina kuu dhigaya, kantaal kula dhacaya, baasuuka kula dhacaya, kama bixi kartid. Hit and run, habar ka bixi karta male. Far wa kar, ka dhufoo ka dhaqaaq, habar u yeeli kartaa ama ka bixi karta ma jirto. Laba qabiilba dagaal waxba kuma lahan. Si fiican ii dhegeyso walaalkii Ogaadeenow. Niman Dhulbaanta la yidhaahdo dagaal ha u iclaamin, dagaal ha u iclaamin Dhulbaante. Habartii Dhulbaante u iclaamisa dagaal, saray ka gubataa. Mareexaan dagaal waxaa uga raadsan. Sir baan kuu sheegayaan caawa. Mareexaan xabad ha u iclaamin, ha ku raadsan, ha isku dayin inaad ku muquunisid ama uga guulaysatid. Walaalow, wax ku lehay Mareexaan lagamana yaabo. Mareexaan inta isu tagaan anigoo ay necab yihiin, ummadana aniga iigu necab yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi aniga iigu necab yihiin. Mareexaan Mareexaan maaha. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka ana iigu necab yihiin. Waxaan hadda u hadlayna Mareexaan maaha. Hadda Ogaadeen baan caawinaya anugu, Ogaadeen baan u hiilinaya, sababtoo ah ninkaan waxba aan haysan, xukunka agoonka ah, inuu ku xagxagto oo adiga asaga aad simantaan oo Amxaarku idiin garnoqo, Liyu Booliis iyo loo garnoqo iyo Mareexaan, hadda adaa xukunka haysta, adaa dhibka adaa keenay. Jayaatu inay idin maaragtay maalin walba laysgalo, Axmed Madoobe nabad keeni waayo, 30, 15 sano halkaas ka fadhiyo. Maalin baa imaan. Wain taala zamaan, wain taala zamaan, dulmigu ma weynaado, ma raago. In Allaha la yumli lidaalim, daalimka Ilaahay waa u kaadiya, xataa idaa akhadahu lam yuflid, markuu Alla qabtana ma sii daayo. Wallaahi wabilaahi watallaahi, aniga shakhsiyan personal, maanta Axmed Madoobe in uu Mareexaan xukumo yaan uga kalsoonahay mujrimiinta, tuugta, aalkoolaystayaalka, khaniisiinta Mareexaan ee Mareexaan dulmiyey ee halkaa dhigay ee laba wajiilaha. Kuwii shalay Farmaajo la joogay Axmed Madoobe caahi oo wallaahi qaarkood waxay lahaayeen waa gaal bay lahaayeen, qaarkood baa saasay lahaayeen. Ya boqol boqol dollar baa la siiyey, ilaa kii gobolka ilaa kii u hoosey boqol boqol dollar baa la siiyey. Niyo Jubbaland cusub oo maxaa shalay u gaalaysiinaysa Axmed Madoobe? Oo maxaad u caayaysa? Oo maxaa Mareexaan u lugoynaysa? Tuug yahayo wada saasta ah ilkiina aan wax ka sheegi maaye. Maxaad ka rabteen Axmed Madoobe shalay haddaad maanta aad shaatiga bedelanaysid oo tugtu dhalay tahay? Yaa lagu diraa Ogaadeen? War Ogaadeen waa tolkayo, Ogaadeen waa dadka yaganagii.
Reer Cabdille waa dadka yagii, hana xukumeen, waa madax. Waxba ku falimayaan reer miyi Mareexaan. Mareexaan si loola dhaqmo ma yaqaanaan. Siyaasi ma leh, aqoonyaan ma leh, culummo ma leh. Kii caadilka ah oo dabcasar oo kale ahaane waxay leeyihiin soo qabta. Waa baalkii hey, Mareexaan soo qabta. Ayaydaa u sheeg eelkahaaga xunxunka oo saasta ah waxbaa iga soo fiirin. Waxa weeyaan, Ogaadeenow, walaalayaal, nabad anaa idiin wada. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dabcasar baa nabad idiin wada. Aka Ogaadeen hadday fahmi lahaayeen, anaa la dhisi lahaa Jubbaland, oo anaa la dhisi lahaa Ogaadeen, oo anaa la dhisi lahaa NFD. War meel walba anaa diyaar idinla inaa idinla dhiso, bishard dadka masaakiinta reer miyiga ilmaha riyaalu iska daaye oo Liyu Boolis aad kicinaystaan oo Al-Shabaab waa baalkii, waa argixisa, Galmudug baa nagu soo duushay, aga awaabad la gub raxa ceeb weeye. Xaarka iska duwan niman yahow, ama dadka daayo nabadgeliya, ama waaya dagaalku dalgala. Laakiin anigu cadaalad baana waxaan igugu yeerayaa wax wanaagsan. Ogaadeenow, cayda Mareexaan, dagaalka Mareexaan dan Ogaadeen uguma jirto. Qalin iyo buug soo qaado adoo ah prime ministerka Soomaaliya, wiil reer Cabdillo Landheero oo Xamse Barre ah, aan xurmeeyo, aana weligay aana mucaaradin, weligay waxba kama sheegin prime ministerkayga, ju iyo ja kama sheegin. Waa ninkii dhihi jiray Axmed Madoobow saddex nin la soo bax xildhibaan, midna kala bax. War anoo ka hadlaya weligay prime ministerka Soomaaliya yaa i arkay oo Ogaadeen Soomaali ah anoo afkayga ku taagayo qurmuun? Ma aragteen weligiin? Midna arkin. Waay, waa madaxdaydii. Nina Ogaadeena soo maa, waa madaxdaydii. Allah ciseeyo, Allah sharfo. Ilaahay ha ciseeyo, Allah sharfo. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, waa madaxweynahaygii, waa in adeerkii, waa tolkii, waa walaalkii, waa sheekh. Waryaa, Ismaayo in Ogaadeen xukumo yaan uga kalsoonahay in Mareexaan xukumo. Far waaweyn ku qoro. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin Ogaadeena inuu Kismaayo xukumo oo caadil ah, laakiin nin Ogaadeena oo caadil ah oo imaamun caadil ah, caadil ah oo ahlu khayr ah oo sharaf leh oo Soomaali ah oo xalaal ah oo Ilaahay ka baqa, ya wallaahi wabilaahi watallaahi, inuu Kismaayo xukumo oo Mareexaan xukumo yaana uga kalsoonahay. Tug tug dhalay oo khaa'in oo alkolisto oo mburyaako calooshu shaqaystayaalka aan aqaano, xildhibaanada oo wada ah oo ma wasiirada oo tuugta ah oo Mareexaan matala, ya oo maalinba muqsabeela, maalinba shaati xiranaya, maalin Amxaarka la jooga, maalin maaragtay jabad iska dhigaya, Mareexaan difaacaya, Mareexaan isku diraya, maalin shaatiga Itixaad ii gashanaya, suufi, maalinba nooca. War Macallimow oo shalayto laynayay ciidamada Jubbaland yaa maanta amniga Jubbaland loo xukumo baahaya. War kii kaloo guddoomiyaha gobolka ahaa oo shalay Axmed Madoobe caayay yaa maanta la jooga. Ya war Janan iyo Fartaag iyo wasiiradii Mareexaan iyo Axmed Madoobe hoos jooga shalayna xaggay ahaayeen, shalay Farmaajo caayeen, maanta waa xaggaan, maanta beri waa Itixaad. Waxay lama yaqaano. Mareexaan waa isku direen, ya waa hunguri. Mareexaan ma haysto culumo, Mareexaan ma haysto siyaasiyiin, Mareexaan ma haysto hoggaan dhaqan. Itus yaa hoggaan dhaqan waa ii sheeg, yaa hoggaanka dhaqanka waa Mareexaan? Caabuda kasta bilow, Geda tag, Kismaayo tag, hoggaanka dhaqanka Mareexaan ii sheeg caawo ee active-ka ah. Maya, kuwii ugaasyadaabaa is haysta oo madaxa iskula jira oo isku mashquul oo maqaayadaas ku caayaya. Ma garan waayeen inay dhahaan war aan ducaysanno, war Ilaahay aan barinno, war maaragtay ana Ogaadeen hana yaabino, hoggaankii baa ka lunsan cidda suga, war ma Ilaahay aan ka baqno. Ayagii baa la qaybshay. Bal fiir waxaa Caabuda ka taagan. Bal ninkii dhammaa ee Maraykan wax ku ina Ciid iyo canshuurtii Caabudu Waaq markaan tegey baan waxaan war canshuurta yaa qaadaa Caabudu Waaq? Saa la yidhi ma naqaano. War see askartiina ugu weydeen mushaar? Booliska idin waardeyni seebaad mushaar ugu weydeen? Saa la yidhi nin ina Ciid la yidhaahdo iyo nin Hawiye ah iyo nin reesiyad waasdiiniya iyo akoonkooda ku dhacdaa. Waa ninkii dhammaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Ya wax Caabud Waa qadeertaan wasiirkan cayri kan cayri.
Anu Cabdiwaayeel baa soo daahira kuma lihi. Cabdiwaayeel asagoo asendooyin iyo dhul iyo beero iyo ceelo iyo ka qota Caabuwa iyo waa leeyahay. Ma tii loogu talagayo degmada mise waa miduu asagoo ka samaystay? Allahu aclam. Marka waxa la isku haysta waa canshuurtii tuulada isku haystaan. Waxaa isugu yimid xukunkii Siyaad Barre wixii hoos imaan jiray oo dhan yaa waxay isugu tageen Geda iyo Caabudwaaq. Markaasay madaxa iskula jiraan: aniga bariisa la siiyo, aniga sonkora la siiyo, aniga bariika adigu see u cuni kartaa, aniga wallaahi waxaana waxaa isku diraya Hawiya, isku diraya Hawiyaha Galmudug baa isku diraya. Xasan Maxamuud waa tegey, muxuu caawa Caabudu ma ka warhayaa? Caabudu waa war xataa jaamacadeedan booqanayaa ma yiri, ma tegin. Madaxweynaha Soomaaliya ma tegin, ma tegin. Xildhibaanadii ay lahaayeen, xaqa u lahaayeen, Cabdi Qeybdiid yaa ku fadhiya, waa la qaatay. Wax arsaaqa iyo wax maamula iyo wax mashruuc ay ku haystaan male. Bas inta Hawiyuhu degan yahay yaa madaxweyne ku mashquulsan. Waxba ka sheegi mayno. Hawiye iyo Hiraab ha dhargeen, ummadda cadaalad ha u keeneen. Damul Jadiid. Marka maxaa wasiirka loo cayrinayaa? Asagoo hadduu wax cunay iyo haddii kaleba waxaa loo cayrinayaa doorashaa soo socota. Waaya ninkii dhammaa ee maaragtay ah madaxweyne ku-xigeenka waa nin beesha celiya. Wuxuu yidhi anaa madaxweyne. Xildhibaankii Galmudug ee aqalka sare ee Mareexaan fiiri, shan xildhibaan bay lahaayeen, hal baa laga siiyey. Waxaa iska leh buu yidhi nin Xareed la yidhaahdo oo aniga hadda hantidayda igu haysto, halkaan joogo, inkaar qaba, inkaar qabo, aan xishoon, oo xildhibaan baan xagga ka ahayn, xildhibaan ka noqday inuu dabcasar dhaco iyo hantidiisa inuu dhaco ku mashquulsan. Ciyaal yaryar oo usbuura inta keensaday, yaa cunug cunug gaafaa la yidhaahdo xordubura iyo inta keensaday, yaa ku hayaan dhacay ninka kan, ninka waan dhacayna, xoolihiisaan dhacayna. War wax caqli kale, Muslim oo dhan baa isu tagay, Mareexaan oo dhan baa isu tagay. War maxaa ninkan idin keenay meesha, idin keenay celiyow ku keenay? War ogaadeenow dadkan annaga, war dadkan hungunxuma haysa, ogaadeenow dadkan haddii ama badarkii ogaadeen Siyaad Barre idin sii jira siiya dadka ama daayi. Hor ninkan meesha asagaa idin keenay, waa ganacsigiisi, waa dhismihiisi, waa hantidiisi, waa maalkiisii. War wuxuu ku yidhi 170,000 baad ka samaysaa. Maxaa ku daba dhigay hantidiisa marka? Maxaa ku daba dhigay? Iimaanka Alla kaa qaadi. Waxaa weeye dadkan gar ma gasho, gar celi kaa gashay iyo garab garab qalloocday googo' baa u dambaysa. Soomaalaa ku maamaaday.